Bismillaah. Guud ahaan inta aanan muuqaalka u gudagelin, waxaan rabaa inaan afeefto guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed ee muuqaalkayga daawanaya, sida caadigaana ku daawada caruurtooda agtooda. Waxaan si naxariis leh uga codsanayaa, maanta muuqaalka caruurta ma quseeyo. Waxaan kaa rabaa inaad muuqaalka kala fogaato, waayo waa waajib ina saaran inaan ilaalino dhawaqa afkeena ka soo baxayo, in caruurteena da'da yar dhegtoodana uu gaaro, ishoodana uu gaaro. Waxaan filayaa in gabi ahaanba codsigayga aad tixgeliseen, muuqaalkan aad kala fogaateen. Maanta waxaan idinla wadaagayaa saaxiriinta ku nool dalkan Kenya, tiknolojiyada sixirka heerka ay ka gaareen. Haddii aan wax badan idinkaga digi jiray, dadku taabasho ayay wax kaaga qaadanayaan, way ku indhasarcaadinayaan, hebel ayaa ganacsigiisa loogu tegay, lacagtii weystaa laga qaaday, heblaayo dahab ayaa laga qaatay, hebel wadadaa lagu qabtay. Sheekadaa maanta mid ka daran ayaa soo korortay. Waa lagu salaamaa, kadibna xubintaa taranka waad weynaysaa. Sheekadan ragga kaliya maahan, xataa dumarka qayb ayay ka yihiin. Bal waa kan sida laysaga xadayo xubinta taranka.
Mujeedin ninaa guska laga qaatay. Aboo aboo, meeshan qowrahay guska la iska dafooy naagaha naasaha walaa.
Haddaba xubinta taranka layska xaday ragga kaliya maya, dumarka ayaaba ka daranba. Ninka haddii hal xubin laga qaato, dumarka waxaa laga xadi karaa mar keliya laba xubin oo caddeyn u ah, astaan u ah gabadha. Waad weynaysaa meelaad ka kaadisa hataa waa weynaysaa. Haddaba Maxamed Nuur Aadan oo ka mid ah saraakiisha magaalada Mombaasa oo ka hadlay xaaladda taabashada ama hadalka laysaga xadaya xubinta taranka, muxuu ka yiri? Raggan kuu muuqda iyo dumarka isugu jira ayaa ka mid ah dadkii lagu soo eedeeyey in xubnaha taranka dadkii ka wada xadeen. Wallaahi bilaahi, yah, xaalad cabsi cabsi ah. Xaggee la geli doonaa? Qaabkee kaga badbaadi kartaa oo xubintaa taranka u ilaashan kartaa? Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi cabsi cabsida lene waan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Marka lagu leeyahay magaalada Nairobi waa jaamacad, ilan waa tan oo kale. Ma ogtahay Nairobi dadka jooga idilkooda waxay raadinayaan waa uun lacag, lacagii, lacag, lacagii, lacag, lacagii. Qof walba suu lacag u heli lahaa, adiga xataa hadduu awoodo wuu ku iibsan lahaa. Bal tusaale yar ayaan rabaa inaan ku sii maanta. Intii aad suuqyada dhex socoto amba wadooyinka xaafadda Islii ama guud ahaan Nairobi, dhalinyarada Soomaaliyeed ee 25 jirada ah, ee 22 jirada ah, ee 17 jirada ah, ee calooshu ay ka horeyso, ee lugaha dhuudhuuban leh, ee garbaha dhuudhuuban leh, maxay tahay sababta calooshooda sidaa yeeshay? Maxay cuneen oo riski ah halka laga keenay aysan ogeyn, cudurrada laga qaadi kara ay ka mid yihiin kansarka, H. pylori-ga, hebel caloosha iska fuurtay? Waxyaaba aan cunno ee halka aan kaa tusi doono kadib waad ka aamin bixi doontaa wax badan oo suuqa xataa lagu iibiyey. Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta watana, itus iyo itaabsiiga ahna waan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Halkan waxaa kaaga muuqda waa Mudane Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka, oo maanta maxkamadda sare ee ka badbaadisay xabsi ugana digtay ku xadgudubka amarada garsoorka ee dalka. Muxuuse isaga difaacay eedeymihii loo soo jeeday? Guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhihanta kaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaa. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhihanta kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagtay sharti isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqda wasiirka caafimaadka Mudane Aadan Barre Ducaale oo maanta maxkamadda sare ee ka badbaadisay xabsi ugana digtay ku xadgudubka amarada garsoorka ee dalka. Muxuuse isku difaacay eedeymihii loo soo jeediyey? Bal afjooga looma adeego, muuqaalkaasoo dhammaystiran ayru daawan.
Wasiirka caafimaadka Aadan Ducaale ayaa ka badbaaday xukun xabsi ah kadib markii maxkamadda sare ay diiday codsi lagu doonayay in lagu ciqaabo, kadib markii sida la sheegay uu ku xadgudbay amar maxkamadeed oo ka dhashay muranka xarun lagu karantiilo dadka looga shakiya cudurka Ebola oo laga hirgelinayay deegaanka Nanyuki ee ismaamulka Laikipia. Go-aankan ayaa yimid kadib markii Ducaale uu maxkamadda horteeda ka bixiyey raaligelin rasmi ah, isagoo muujiyey inuu aqoonsan yahay awoodda iyo madax bannaanida hay-adda garsoorka. Garsoore Patricia Nyaundi ayaa sheegtay in wasiirka uu si buuxda uga soo jawaabay amaradii maxkamadda, islamarkaana uu si shaqsi ah ooga soo muuqday dhegeysiga kiiska, arrimahaas oo maxkamadda ay u aragtay kuwa muujinayo ixtiraamka uu u hayo nidaamka cadaaladda.
Sidaasi daraaddeed, maxkamaddu waxay aqbashay raaligelintiisa, waxayna go'aamisay inaan lagu ridin wax xukun xabsi ah. Si kastaba, maxkamadda waxay digniin adag u dirtay Ducaale, iyadoo caddaysay inaan loo dulqaadan doonin jebinta amarada garsoorka mustaqbalka dambe, islamarkaana tallaabo kasta oo lagu helo ku xadgudub amar maxkamadeed ay la kulmi karto cawaaqib sharci oo culus.
Muuqaalka xiga, marka lagu leeyahay magaalada Nairobi waa jaamacadse, ilan waa tan oo kale. Mise og tahay Nairobi dadka jooga idilkooda waxay raadinayaan waa un lacag. Si ay lacag u sameeyaan, xataa hadday awoodaan, adiga muuqaalka daawanaya suuqa ayay ku geysan lahay. Halkan fiiri dayaca, dandarada, caafimaad xumada ka muuqato. Waxa kuu muuqda waa rag Kenyaan ah, weliba waxay dhaqayaan waa baradho ama fiyaasi. Halka ay ku dhaqayaan xataa waa meeshaas kuu muuqata ee sewage-ka. Calaashaan boosaneerkii ayay ku dhaqayaan, ayaga oo baqiilaya xataa in biyaha caadiga inta iibiyaan ay ku dhaqaan. Baradhadaas ayaan iibsanaynaa, jibsi ayaan carruurta ugu dubanaa, annagii ayaa suugada ku karsanna. Xaggeen ku huraynaa marka inay nagu dhacaan cudurrada halista ah sida kansarka, H. Pylori-ga? Hebel caloosha ay xanuunaysa leeyahay, jibsi ayuu maqaayad gaagaabay meelahaas ku taal isaga cunay. Xaggee laga keenay? Xaggee lagu dhaqay? Adiga ma ogid, anigana ma ogid. Waxyaabahan ayaan ka dharagnaa. Dadkan si ay lacag u sameeyaan wax ka galay ma lahan, xataa saxarada ayaa lagugu dhaqayaa. Kansarka iyo H. Pylori-ga iyo dhallinyaradana maanta gabdhahay wiil isugu jira ee caloosha wada taagaya, ee caloosha wada bararan tahay, cudurkan ayaan ka dharagnay. Ilaahay nagu shartire, xaaladu ma fiicno. Halkaan wax ka iibsanayno balaan iska hubino, meelaha cunadaan ka gadano, hadday maqaayad tahay, hadday fiyaasiga caadi guriga aad usoo iibsanaysa xataa ay tahay. Waayo hadda fiiri, baradhadan waxaa lagu dhaqay sewage, dhuuxa ayay ka gelaysaa saxarada. Cudur xaggee lagu huraa marka? Ilaahay nagu shartiro, xaaladuhu ma fiicno. Aniguse wax walboon arko khatar ku ah caafimaadkeena, khatar ku ah amnigeena, khatar ku ah hantideenna, intaba halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, muuqaalkan kala carara caruurta halka ay ka gaareen. Saaxiriinta dalka Kenya ayaa waxay maraysaa maanta magaaladii Mombasa in guriga lagu jiro mooyaane aan banaanka loo soo bixi karin. Aad soo baxday, assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, xubintaadii taranka maxaa ii dhiibatay? Surwaalka da kor u qaado, fiiriso gabadha gorgorada kor u qaado. Waxaas maanta ka hadli karnaa. Bal waa kan dadkii goobjoog u ah xilliyada dadka laga xadayay xubinta taranka ee soo baraarugay daqiiqada kadib. Bal waa kuwaana ayagoo dhammaystiran, bal ayar daawan.
Meeshaan gusaa lahaa, gus gus. Gusaa lahaa, gus gus gusaa lahaa. Guska la geenaa.
Mujeedin ninaa guska laga qaatay. Aboo aboo, meeshan qowrahay guska la iska dafooya, naagaha naasaha walaa mikaanka walaa minkaa laga dafooya. Ilaahayow na ammaansa. Bal mujeedin hadda ninkaas wuu tutusoyaa, alaabtiisa dhanaa la qaatay. Alo ilaahayo, Bombaaso walaahi meel fiican maahane. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, arag arag dadku tusoya, arag yaa suuma soo hadday. Ninka waa lagu wada dugan yahay, waa la qaatay alaabtiisa dhan, waa lagu taabanaa le adi waxaad dhan waa isdaba kicin. Hee, kaamirada la isku ilaalin karaa meeshaan iyoy kii gadaashay soo socday qabta. Kaamirada Allah Maryan waa ku ilaalinoya. Kaamirada la isku ilaaliyaa ka dhacday. Guys,
Maxaa ku daare?
Wuu istaagay. Wuu istaagay, maxaa? Ma ogi. Waa booday. Kaamirada la isku ilaalinayo guys meeshaan.
Haddaba maxaa ka run ah sheekadan, maxaase ka been ah, dhab iyo dhalanteedba? Si kastay ahaato, Maxamed Nuur Aadan oo ka mid ah saraakiisha magaalada Mombaasa oo ka hadlay xaaladda taabashada ama hadalka laysaga qaadanayo, laysaga xadayo xubinta taranka, ayaa wuxuu ka yiri in gebi ahaanba uu kusoo gaaf wareegay isbitaalada ku yaala magaalada Mombaasa, weliba laga waayay hal qof ee isbitaalka loo geeyey in xubinta taranka laga xaday. Way jiraan dad badan oo ku eedeysan in ay yihiin dadkii xubnaha taranka ee rag iyo dumarba lahaa xadeen, haddana maxkamad la soo taagay. Haddana waxaa la waayey hal qof oo laga helo isbitaal ee la xubinteedii tarankii ayaa la xaday amba halkaa lagu daybay, gebi ahaan ma jirto. Sheekadan run iyo beenteeda ilaa iyo hadda laamaha amniga xataa waa ay ku jahawareersan yihiin. Waxay hayaan baaris, toddobaadyada soo socda ayaa la ogaan doonaa cidda dhabta ah ay xubinta ka maqan tahay. Dadka xubnihii laga xada ma dhuunteen, ma xishoodeen? Adiguba kaala sheeg. Laakiin Maxamed Nuur Aadan oo ka mid ah saraakiisha magaalada Mombaasa wuxuu xaqiijiyey in gebi ahaanba aysan ayaga ishooda saarin cid xubini ka maqan tahay. Adiguse ma ka waraysaa qof ay xubinta ka maqan tahay haddii aad ku nooshahay magaalada Mombaasa? Ishaada ma saarta haddaad aragtay qaybta commentiga? Muuqaalkaanse maxaa kaaga baxay? Mar walbo adiga qof muslimaa tahay, Ilaahayna wuxuu ina faray guriga markaan ka baxayno adkaar iyo weyseqab inaan uga baxno. Hala dadaalo, weyseqab iyo adkaar guriga uga baxa. Ilaahay wuuna ilaalin oo intaasoo malag ayaa noola ballan qaaday inay ilaalinayaan gurigeena aan amni ugu soo laaban doono. Ilaahay la tala saarto, hana la dadaalo, cidna ha isku salaami, ha la is aamino, yaa la is aaminaa koron. Muuqaalkaas maxaa kaaga baxa? Aragtida qaybta hoose commentiga. Ala ku mahadsan doorashada muuqaalka. Si aad muuqaaladan xiga laaba update ula kulanta, kaliya waxaa kaa xigta adigoo nagu soo biray channelka rukunta subscribe saara, sidoo kale muuqaalka inoo qurxiyo, like, t-shirt soo dara, si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliya. Tan kale, channelkeena kala soo booda, waa King Mohan. Kaliya 11,000 oo haystaa, 20,000 ina gaarsiiye. Qaybta commentiga ayaa linkiga soo dhigi doonaa, ku dhufo, si automatic uu ku geyn doonaa King Mohan. Halkan waxaa ka heli doontaa muuqaalo xiiso badan. Halkan markaa ka maqana ogaada, halkaas ayaan ku maqanahay. Halkaana muuqaalo update ayaa soo dhigaa. Fadlan nagu dhiirigeliya 20,000 oo subscribe inaad gaarsiin maalmaha inagu soo fooda leh. Aad baad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Muuqaalka mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.